Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay maamulka cusub ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowladda Soomaaliya u magacowday Injineer Cabdi Jiino Calasow ayaa xalay lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Munaasabadani ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town, sida waxgaradka, culamaa udiinka, madaxda jaaliyadaha, ganacsato iyo haween. Dadkii isugu yimid xafladda ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda ku aadan taageerada ay u hayaan in maamul cusub ay dowladda Soomaaliya u magacowdo gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid ah gobollada ugu wax soo saarka badan dalka Soomaaliya. Sidoo kale xafladda ayaa waxaa qadka telefoonka uga qayb galay guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Dhexe, Injineer Cabdi Jiino Calasow, waxa uuna khudbad dheer u jeediyey dadkii isugu yimid munaasabadda, isagoo u sheegay in maamulkiisu oo qorsheynayo sidii uu ammaanka iyo gargaar bini'aadanimo uu gaarsiin ahaa dadka ku dhibaataysan gobolka Shabeellada Dhexe.
Caawa waxaanu iskugu nimid in aanu soo dhoweyno magacaabista dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u magacowday gobolka Shabeellada Dhexe Injineer Cabdi Jiinow. Waxa weeye gobollada Shabeellada Dhexe waa gobolladii ugu khayraadka badnaa markii dowladu jirto, waa gobolladii iskugu tagtay webigu u maro, baddu marto, xoolo daaqsintuna ku fiican. Waxayna ahaayeen markii dowladdu jirtay gobollada laga kabo gobollada xoogaa aan biyaha iyo ku yar yihiin.
Cabdi Jiinow waxaa loo dhiibay xil adag, gobol maaragtay ballaaran oo baxadiisu maaragtay ay intaasoo masaxa gaarayso, khayraad Ilaahay ku manaystay.
Horeyna waa u maqasheen kolley, dabcan maamulo badan ayaa gobollada laga sameeyey. Waxaan khaas ahaan maamulkan aad ugu faraxsanahay oo aan uga soo qayb galay waxaa weeye calankaas buluugga ah waay.
Injineerka wuxuu ku soo aaday wakhtiga xilka loo magacaabay wakhti aad iyo aad u adag oo meel adag loo magacaabay oo mas'uuliyad aad iyo aad u adag loo magacaabay, oon garan karayno cidda uu ugu tegayo magaalada Jowhar iyo cidda haysato. Allah u fududay xilkaas horta injineerka.
Waxaanu leenahay gobol kasta ee loo magacaabo guddoomiye amba gobernatore ayaynu diyaar u nahay, haddaynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa, inaynu xafladtan lamida amba hambalyo amba fatash u dhigno.
Dhanka kale, kooxda walaalaha Cape Town ayaa iyaguna waxa ay taageeradooda ku cabireen heese wadani ah oo qiiro geliyey dadkii ka soo qayb galay iyo suugaan kale. Munaasabadani oo ahayd mid siyaar saraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen qaybaha ugu muhiimsan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ee waddankani Koonfur Afrika ayaa ku soo gebagabowday jawigii noogu talagalay. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Cape Town.